Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaanu ku soo qaadan doonaa dalkaasi Jabuuti waxay warmurtiyeed ka soo saartay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee toddobaadka hore ku dhex maray madaxda labada dowladood. Qodobada ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa ee warmurtiyeedkaasi ku jiray arrinta maamulka hawada iyo isdhexgalka bulshada. Haddaba telefishinka Saab studiisa waxaa marti uga ah garyaqaan Guule Dafaac. Guule Dafaac, kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, haddiiba shirkii soo dhammaaday toddobaadka hore, maxaa keeneen xilligan warmurtiyeed kale ka soo baxo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caadiyan warmurtiyeedyada waxaa lasoo saaraa marka saa shirku u dhamaado, si dadka loogu faahfaahiyo waxa wixii lagu wada hadlay ee guud ee la isku afkartay. Shirarkii hore Somaliland iyo Soomaaliya wada geli jireen, caadiyan waxa la isla gartay ee dhinacyadu isla saxeexaan, dadkana waa loo soo gudbin jiray. Kolkaa qaabkani waa qaab aad ugu cusub curfiga guud ee shirarka marka loo eego iyo kii Somaliland iyo Soomaaliya qaabkii u xidhi jireen labadaba marka la eego. Kolkaa isweydiin weyn baa saaran oo muujin karta inay jirto malaha waxyaabaha qaarkood oo aan la isku afkaran ama in cid codsatay in xinaan xilligaa lagu beegin ee dib loo dhigo. Mid kastay noqotaba, maaha wax caadi ka ah nidaamka caalamiga ah ee shirarka loo galo iyo kuwii labada dhinac ka dhexin jiray toona.
Waayo, waxaa ku jira qodobada ay warmurtiyeedkan ku xusan qodob ay Somaliland in badan kasoo horjeeday oo la xidhiidha dhinaca isdhexgalka bulshada, oo jireen dad badan oo arrimahaasi xabsi ku mutay. Arrintaasoo kale maxaa xilligan ku beegay?
Somaliland aad iyo aad bay uga soo horjeeday isdhexgalka bulshada. Waxay u arkaysay taasi inay keenayso inay aragtida Soomaali weyn dadka aaminsanay inay caadiyoodo, dadka taageersan inay bataan ama xodxodasho laga helo. Waxay kaloo u diidaneed inay u arkaysay in adduunyadu haddii labadu si fiican isugu dhex galaan inay kala garan weydo, fahamto in midnimada wadadeedii la hayo, marka haddii kubadii la wada cayaaro, dhaqankii la isugu yimaado, shirarkii la isugu yimaado. Sidaas daraaddeed Somaliland siyaasad bay ka ahayd inay diido. Inkastoo mar walba ay qalad ahayd in qofka lagu xidho arrimahaas, haddana diidmadaasi waxay ahayd wax dadka badankooda ugu ekeyd macquul markay xagga diidmada noqoto, iyadoo xadhigu mar raba sharci ahayn. Somaliland inay kolkaa tanaasulka weyn intaa leeg samayso hadda waxay ku bedelatay waa warmurtiyeedka ku qoran maynaan arag. Waxaana wanaagsan in la isxasuusiyo, kani waa warmurtiyeede, mar raba maaha heshiiskii la kala sexda maynaan arag. Marka nuxur ahaan wax heshiiskaa ku qoran wax muuqda maaha. Sida caadadu ahaydna in la shaaciyo, ummaddu soo aragto, daafurnaan iyo shakigii tuunkana u yaraado ayaa wanaagsan, si loo arki karo waxay dowladdu kula soo heshiisay Somaliland ee dowladda Soomaaliya.
Waayo, qodobadan warmurtiyeedka ku jira aynu aragnay maxay Somaliland saameyn ku yeelan karaan?
Warmurtiyeedka wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qayb waa qayb horeba u jiri jirtay, matalan inaan la samaynin wax wadaxaajoodka wax u geysan kara arrimaha deeqaha, horeba way u jiri jiray heshiiska. Laakiin laba arrimood oo waaweyn baa ku culus. Midkood waxa weeye in la wada maamulo hawada Somaliland, labada dhinac wada maamulaan, guddina loo saaro. Arrinkaasi waa arrin u eg inay Somaliland tanaasul weyn ka samaysay, una janjeeray dhinacii Soomaaliya ay dooneysay, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda dhowaan hadlay uu sheegay inay tahay arrin aan madbiciya. Laakiin senteniska intaa leegay dee ma noqon karo qadal wax khalad madbiciya ma noqon karo. Qodobka labaad ee cusub ee weynna waa qodobka isdhexgalka labada bulsho. Labada arrimoodba dad badan waxay arki karaan inay yihiin wax u dan ama favor waa Soomaaliya. Marka waxa laga dhex deedeeya warmurtiyeedka, haddii Somaliland iyadu tallaabada tanaasulkaa dib u qaaday, tallaabadii Soomaaliya dib u qaaday meeday? Maxay Somaliland ku weydaarsatay isbeddelka weyn intaa leeg? Talabaad, Somaliland maxay u sharaxi weyday, dadka ugu soo bandhigi weyday? Markii hore waynu soo guuleysanay baa la yidhi, dabaaldegyo waaweyn ayaa dadka la isugu yeeray xilli coronavirus jiro, dadka ay ahayd in la kala ilaaliyo. Communiqueganina guul weyn Somaliland ay kasoo gaadhay kama muuqato. Marka su-aalo fara badan baa dhinaca Somaliland yaalla, waxaana ay tahay muhiim in baarlamaanka Somaliland loo gudbiyo heshiiska dowladda soo gashay, in heshiiska la shaaciyo, in la arko, dadkuna si uga doodi karaan.
Waayo, haddii aanay dadka imanaya ama socdaalaya ku jirin siyaasiyiintii, maxaa ku jaban hadday yihiin dadkii shicibka ay caadiga ah?
Horta maxaa siyaasi iyo siyaasi arrin la kala garan karo maaha, waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, haddii dadka isdhex qaadayaan oo dhinac walba la isu dhex qaaday, wax lagu kala duwanaanaya muxuu yahay wey su-aasha meesha taalla. Waayo Soomaaliya may aqoonsan madax banaanida Somaliland. Marka isdhexgalka xerkaa gaarsiisani adduunka dibadda kasoo eegaya ma wuxuu u arkayaa inay Somaliland iyo Soomaaliya u dhaqaaqeen dhinaca kala gaar noqoshada, mise wuxuu u arkayaa in loo dhaqaaqay dhinaca midnimada? Marka waxa weeye waa symbolic ama waa calaamad weyn oo wax muujinaysa iskeedaan tallaabo u qaadi karaynin. Dadku arrimaha ganacsiga way ka xidhiidhaan, hadda isku socodkuna wuu ka socdaa, laakiin arrinka laga hadlaya waa arrimaha la xidhiidha waxyaabaha dhacdooyinka ama eventska ah, hadday ka mid tahay shirarka waaweyn, hadday ka mid tahay dhaqanka oo dhinacii loo jiidaba noqon karaya, ciyaaraha oo iyana dhinacii loo jiidaba noqon karaya. Marka gar iyo gardaro ku ahaaba wuxuu ahaa mowqif Somaliland taagneed oo hadda ka dhaqaaqday. Marka su-aasha dowladda Somaliland hortaagna waxa weeye, mowqifka weyn weyn ee siyaasadda 30 sano ahaa ka dhaqaaqideeda waxay ku kalifay muxuu noqonaya?
Ma jiri karaan qodobo qarsoon oo aan weli la ogaan karin oo arrintan ku jira?
Markaad eegtid sida shirkan u dhacay, communiquegii horeyey soo saaray dowladda Soomaaliya ka cudur daaratay, mid labaad bay Jabuuti soo saartay, kana waa kii saddexaad. Dowladda Somaliland baad moodaa inay ka cudur daaratay, muddo wiiga baa ka dambeysay. Heshiiska laftigiisii maynaan arag.
Taasi tuhuna rasmiya oo saxa bay is abuurayaan, waana taa aan leenahay waa in la helaa heshiiskii si dadka reer Somaliland u arki karaan wixii lagu heshiiyey, loo fahmi karo, baarlamaankuna uga doodi karo. Laakiin heshiiska haddii la qariyo oo daha dabadiisa ku jiro, war mutiyeedyo iskhilaafsanina soo baxaan, war mutiyeedka laftiisa may saxiixin dhinacyadii. Waxa soo saartay dowladda Jabuuti oo iyadu sheegtay, qoraalku sheegtay in dhexdhexaadinaysay, labada dhinac dhexdhexaadinaysay. Marka runtii dowladda Somaliland, maadaama dalka dimuqraadi yahay, shacabka iyo baarlamaanka waa inay usoo bandhigtaa heshiiska saxeexday oo qoran oo dadku arko, dadku uga doodi karo. Waayo arrinkan waa arrin masiiri ah, arrin xukuumadda u yaalay, ganacsi maaha, waa noloshii iyo mustaqbalkii dadka weeye. Nolosha mustaqbalka iyagaa go'aansaday, haddana iyagay dowladda ka rabaan inay soo miiska soo saarto waxay kusoo negotiate garaysaa.
Waayo daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday qodobkii falanqeynta oonu kusoo qaadanay warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Jabuuti ee la xidhiidhay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan marti uga ahaa Gariiqaan Guule Dafac. Iminkana waxaan u geli doonaa qodobada kale wararka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.